الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأه سورة النور آية كوات. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله المقعيسا كبلابنا يا سورة ديدان allihii arraxmaani naxariis guud naxariisa, allihii arraxiimi naxariis gaar naxariisa. Suuratun anzalnaaha wafaradnaaha waanzalnaa fiiha aayaatin bayinaatin lacallakum tadakkaruun. Suuratun haadihi midan suuratun waa suurad anzalnaa aan dejinay haa suurada, suurad aan soo dejinay waay suuradda tan, oo wafaradnaa aan waajibinay haa suuradda. Maxaan waajibinay suuradda? Akhrinteed miya? Maya. Waxaan waajibinay xukunka ku dhex jiro in lagu dhaqmaan waajibinay. Axkaam badan ee ku dhex jirto oy ka mid tahay xukmu zina, xukmulqadaf, waxyaalahaas in lagu dhaqmaan waajibinay, xukmu nikaax xitaa. Wa anzalnaa waan dejinay fiihaa suuraddan dhexdeeda aayaatin aayadan dejinay oo aayadan yeelnay suuradatan dhexdeeda, aayadahaasoo bayinaatin cadcad, lacallakum dad yahow mudnaantiina tadakkaruuna inaad waana qaadataan. Azaaniyatu dhilaydi, wazaanii dhilaygi, fajliduu karbaasha kulla waaxidin mid kasta minhumaa labadi ka mid ah mi'ata jaldatin 100 karbaash ku dhufta. Naag oo ninkeeda gogol dhaaftay nin xaaraana u tagtay, nin asagan islaantiis gogol dhaafay naag xaaraana u tegay, mid kastaaba 100 karbaash ha lagu dhufto. Waa kuwe? Waa zaaniyadda aan weli ninkeeda aan u gurigelin waay. Zaaniga naagtiisa uusan u gurigelin oo u dhowaanin, labadaba ma guursanin, hadday guursadeenna galma ma samayn. Mid kasta 100 karbaasha lagu dhufanayaa. Midka galma sameey aawi xukumkiisa? Axaadiis saxiixaada oo Bukhaari iyo Muslim iyo sunantoo dhanba waxay isku waafaqsan yihiin in qofkaa dhagax lagu dilo, hadduuba guur galaba dhagax lagu dilo. Kan had 100kan karbaash waa qofkan guur gelin ama qofkii mar intuu guur galay zanaystaaye, kaa adduunyada waa in laga dhoofiyaa, aakhar loo diraa, maba banaan inuu sii joogo. Waa haddii la helayo waayo ulul amri, ama ulul amri haddaan la helaynin, haddii qofka dhagax lagu dilo fawda dhalanayso, dadkii dilaa la qabsanaa, ulul amriyaa loo baahan yahay. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illaah, walaa ta'khudkum yuuna, walaa ta'khudkum yayn idin qabanin bihimaa labadii ra'fatu naxariis iyo jilicsanaan yayna idin qabanin fii diinillah alle diinkiisa adooga jilicsanaataan. In kuntum haddaad tihin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alle iwalyowmi alaakhiri yoonka dambe kuwa rumaysan haddaad tihiin, sidaa yeela, jilicsanaan ha u muujinina. Walyashhad ha xaadiraano calay cadaabahumaa, walyashhad ha xaadiraano cadaabahumaa labadaa cadaabkooda, ilan 100 karbash cadaab waaye, ha xaadiraano daa'ifatun koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Weliba markii la karbaashayo waa inay maxshar ahaataa, cadadka la rabo calal aqal saddex waa inay ka badnaataas loo baahan yahayba. Azaanii kii zanaystay laa yankixu ma guursanayo ilaa zaaniyatan mid zanaysatay ma ogiye, ow mushrikatan mid gaalay ee ma ogiye. Wazaaniyatu naagtii zanaysatay, bulcaantii zanaysatay, laa yankixuhaa ma guursanayo ilaa zaanin dhilay ma ogiye, ow mushrikun misgaal ma ogiye. Aayadan xukumkeeda waa xurrima horta gudbi. Waa xurrima waa la xarimay daalika ka Guurkaas dhilayda iyo dhilayga guurkooda waa la xarimay. Cala almu'miniin, mu'miniinta dushooda waa laga xarimay. Xukunkaas marka see waay? Qofta zinada u bareertay, lagu markhaati furay, xaddi lagu oofiyey, iyo ninka saasoo kala noqday, nin mu'mina oo quman ma guursanaayo, gabar mu'minada quman ma guursanayso. Waa azaani almujlad, kii la karbaashay, haddii kalaba qirtay ku lagu hubo, meel lama rabo lagu hubo, ma la guursanaayo. Qof mu'mina ma guursanaayo, naag mu'minada ma guursanayso. Kaas waa qoolka loo badan yahay. Saas miyaa lagu baaqi yeelay? Bal aqwaasha kala fiirino. Qaar waxay leeyihiin tafsiir kale: azaaniyatu, tan zanaysatay, laa yankixuha ilaa zaanin ow mushrik. Ee zaanigna saasoo kale, wazaani laa yankixu ilaa zaaniyatan ow, labada isku laalaabmayaan. Qofka zanaystay, qoftuu ka zanaysanayo waa inay noociisoo kale tahay, zaaniya tahay. Waa haddayna banaysanin. Hadday banaystaana labadaba waa gaalo. Zinada hadday banaystaan labadaba waa gaalo, ilan laba gaal isfuushay. Waa mid. Qol kale wuxuu leeyahay xukunkan in aan loo dhowaanin mu'min uusan u dhowaanin zaani zaaniyad waa xukum dhacay, shareecadu ay fulisay, laakiin waxaa lagu nasakhay aayadda suuradda tan, Suuratu Nuur, aayadda 21 ya aayadda 32aad. Maxay leedahay? Waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum ay leedahay. U guuriya kuwa garoobka ah oo guur soo maray, u guuriya. Oo see loogu guurinayaa? Hadday gabar tahay haloo, hadday bilcaan tahay, ay dumar tahay, ha loo guuriyo nin. Hadduu nin yahay, gabar ha loo guuriyo. Zanab ha soo mare ha loo guuriyo. Aayadda tafsiil ma sheegin, aayaddaasaa nasakday ay leeyihiin bacdulculamana. Qaarna waxay leeyihiin xukumka zanada nafteedaaba nikaaxaba waa jimaac. Qofta ka zanaysanayo haddayna banaysan waa zaaniyad, hadday banaysateen waaba gaalo. Qaarna saasay leeyihiin. Waxaana xoog badan in awal la xarimay, gadaal dambana la nasakhay. Idan shay mar la xarimay oo la nasakhay, hadduuba yahay xukun taxliil iyo taxriim ku tacalluqa, wuxuu ku dhacaya karaahiyo. Xukun taxliil iyo taxriim ku xiran hadduu yahay, wuxuu ku dhacaya karaahiyo. Idan nin zina soo maray, naag zina soo martay, nin mu'mina inuu guursado uma habboona, ma banaanadii meesheed waxay imaanaysaa ma habboona. Waaladiina kuwa yarmuuna ganaya almuxsanaati, gabdhaha muxsanaadka ah a dhowrsan ku ganaya zeno, uma markaa kadib lam yatuubuu, uma lam yatuu dhe, uma markaa kadib lam ya'tuu aan la imaanin biarbacati shuhadaa, afar markhaati aan keensanin, fajliduuhum karbaasha 80 jaldatan, 80 karbaash ku dhufta. 80kaas karbaashna xadulqadaf ha la dhahaa. Walaa taqbaluu, ha ka aqbalina, lahum ayaga shahaadatan, markhaati ha ka yeelina, abadan abadkood. Wa ulaa'ika kuwaas hum alfaasiquun, waa kuwa daacad alla ka baxay. Qoftii muxsanada hadda waxaa la yidhi aladiina waladiina yarmuuna almuxsanaata, yaa gabdhaha gaar ahaan loo sheegay, liannu ceebta ayagaas ay qaban ogtahay. Qofka xataa haddii lagu sheego zino lagu sheego, waxaa laga yaabaa inuu iska fududaystaba, laakiin gabdhaha way qaban ogtahay ceebta. Qofkii gabar mu'minada dhowrsan ku sheega zanob, 80 karbaash ha lagu dhufto, markhaatina yaan laga aqbalinba ilaa uu towbad keeno. Ila aladiina kuwii ma ogaye oo laga aqbalay markhaatada, taabuu towbad keenay, min bacdi daalika, xukumkaa kadib towbad keenay, Oo wa aslaxuu hagaajiyey camalkoodii diintoodaba, fa ina Allaha Alle gafuurun, Alle dunuubta dhaafa waay, raxiimu naxariisa. Haddayba towbad keenaan, xadkina laga oofiyo, mis qoftii yeelatay iska cafido, towbad keenaan waa laga aqbal markhaatidoodii. Waaladiina kuwa yarmuuna ganaya aswaajahum xaasiskooda ku ganaya zano, walam yakun ayan lahayn lahum ayaga shuhadaa markhaatiyaal aynan lahayn ilaa anfusuhum nufuustooda ma ogiye, fa shahaadatu axadihim midkooda shahaadadii arbacu shahaadaatin afar dhaarwa bilaa biismillah uu ku dhaarto. Arbacu shahaadaat hadda lafdiga shahaada markhaati u ahaan jiray, maanta dhaarwa ilaan bilaahi taale, bilaahi lagu markhaati fur ma noqonayso. Arbacu shahaadaatin afar dhaar waay, billaah ay bismillah almagaciis uu ku dhaarto. Innahu asaga la min asaadiqiin kuwa runta sheegay inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu ana lacnat Allahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Waalkhaamisatu midi shanaad ana lacnat Allah an yaquula inuu dhaho waayo ana lacnat Allah alla lacnadiisa calayhi dushiisa ha ahaato in kaana hadduu yahay min alkaadibiin kuwa beenta sheegayo. Dhaarta shanaad wuxuu isku habaaraya lacanad Alle ayuu isku habaarayaa. Hadduu been sheegayo wuxuu leeyahay haddaan been sheegayo lacanad Allaba ha igu dhacduu leeyahay. Wayadra'u asaga hadduu dhaarto zanadaas inuu hubo uu ku dhaarto, ayadii waxa waajahaaya xadu zana in laga oofiyo, see la yeela. Wayadra'u waxaa ka reebaaya canhaa ida xaggeeda alcadaaba, cadaabki waxaa ka reebaaya. Cadaabka muxuu yahay? Waa in dhagax lagu dilaa. Ila laba nin, nin inaag isqaba ayaa doodayay, waa la guursaday, waxa waajaha in dhagax lagu dilo. Waxaa ka reebaya an tashhada inay dhaarato arbaca shahaadaatin afar dhaarood inay dhaarato billaah alla magaciisay ku dhaarato innahu asaga la min alkaadibiin kuwa beentii sheegayo inuu ka mid yahay. Afar jeer ay leedahay ninkan beenuu sheegaya, magaca Allan ku dhaartaye, magaca Allan sheegaysa weli wallaahi wallaahi ay ku dhaar lafdullah. Waalkhaamisata ana lacnat Allah. Waalkhaamisata an tashhada alkhaamisata dhaartii shanaad inay ku dhaarata wa anna qadaba Allah alla cadhadiisa calayhaa ida dusheeda ha ahaatay ku dhaaranay in kaana hadduu yahay min asaadiqiin kuwa runtu sheegayo mid ka mid ah. Hadda ninkii lacnad ayaa la saaray oo la xijiyey oo inuu ku dhaarto, bilcaantiin waxaa la xijiyey inay ku dhaarto qadab Alle. Mal farqu baynahuma? Lacnada micnaheed waa fogeyn, maadaama qoftan oo zana ku sheegay uu fogeeyey cafiifaadkii la guursan jiray inayna ka mid ahayn uu sheegay, fogeyntii muqaabilkeeda fogeyn naxariis Alle xaggeeda laga fogaado inuu ku dhaarto. Aydan waxaa la siiyey qadab markay zanada lagu sheegay, waxay ka caraysiisay ninkeeda iyo ahalkeeday ka caraysiisay. Caradaas muqaabilkeeda cara Alle inay isku habaarto wa. Saas markay dhacdo maxaa la samaynayaa? Waa la kala geynayaa. Cunugiina hooyadiisa loogu daraya, aabbihiisa looguma darayo, ileen aabbihiisaas haddii kale waxaa la yidhaha un ibnu fulanata mise ibnu cammi, bas ibnu cammi. Ileen wain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiin. Cam haddaad tiraa, ibnu cam haddaad tiraa, adeerkayaa dhaliso, walaalkaa maaha. Saasaa la yeelaa, ma ogiye ninkii oo ka dhaartay laguma camcaminaayo. Dhaarta noocana horey ma u dhacday? Islaamka horey ma u soo martay? Waa haa. Axaadiista Muslim iyo Bukhaari iyo sunantaba waxay sheegeen qof saan samay waxa ugu horeeyey Hilaal ibnu Umayata ayaa ugu horreysay, sa ugu horreeyey. Wuxuu qadfay zawjadiisuu qadfay, wuxuu ku qadfay Shariik binu Samxaana la dhaho, Shariik binu Samxaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu, rasuul Allow, islaantayda maanta saanay samaysay. Markaasuu nabigu yidhi, afar markhaati keen, ayagoo hooshahay weliba labada qalaba isku dhex jira arkaay keen. Haddaadan keenin fa xadun calaa dahrik, xadulqadaf ayaa ku saaran, 80 karbaasha lagu dhufanayaa. Hilaal intuu yaabay wuxuu, yaa rasuul Allah, nin gurigiisa lagu jiro, islaantiisa la saaran yahay, may suurta gashay inuu markhaati doono? Horteedu cararaya, hadhow ninkii miyaan kusoo gaarayaaba. Markaasuu nabiga ku celiya mar labaad, waxa iska dhaafaa layidhi, waxaa laga oofinayaa xad, haddii kale markhaati keen. Markaasuu ninkii, ilaahan ka sugayaa inuu ii soo dejiyo wax i baryeela. Aayadana ku soo degtay. Markaasaa layidhi xukunkaanaa yimid, isigii waa dhaartay, aydin way dhaaratay. Afar dhaar markay marayso, maara tii saddex, tii shanaadaa la yidhi, dhaartan shanaad waa muujibo, waa midda naar waajibinaysa, islaanya ha ku degdegin. Way istaagtay. Tii shanaad markii la joogo way istaagtay. Markay istaagtay oo dadka ay shakiyeen, yaa waxay tidhi, alla ilaahay ciddayda ma ceebaynaayo, ciddayda ma ceebaynaayo. Mujeeda waxbaa ku jira. Tii shanaaday maal jartay, tii shanaaday dhaaratay, jafay siisay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamay Hilaal ibnu Umaya, cunug Hilaal u eg hadday dhasho waa runteed, ama cunug Shariig u eg hadday dhasho, macnaha hala fiiriyo. Macnaha haddii cunug Hilaal u eg ay dhasho hala fiiriyo, mid Shariig u eg hadday dhashan hala fiiriyo. Way dhashay, shariigii zaaniga lagu tuhmayo cunug u eg ay dhashay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaana lowlaa maa sabaqa fi kitaab illah lakaana lii walaha sha'nun, lakaana lii walaha sha'nun. Kitaabka Alle xukunku hore u sheegay hadduusan jiri lahayn, aniga ayda maantay sheekadaynu cusbaan lahayd. Sheekadii saasa looga aamusa maadaama ay labadiiba dhaarteen. Idan xukumku waa sidaas. Haddii oo guur soo maro dhagaxaa lagu dila ilaa ay naftu dayso, waa la dhagaxaynaya. Hadduu guur soo marinna 100 karbaash. Waayahay, walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu wa ana Allaha tawaabun xakiim. Walowlaa fadlullah, alle fadligiisa hadduusan jiri lahayn, calaykum dushiin uu ku tafadulay, waraxmatuhu naxariistiisa haddiin jiri lahayn oo saas lagu kaaftooma ah, lacajala alcuquubata, lacajala lakum alcuquuba, cuquuba idin soo dedejin lahaa. Ilaan labadan qof mid unbaa run sheega, mid unbaa been sheega. Kii beenta sheega way kusoo degdegi lahayd, laakiin naxariis Alle ayaa jirto oo ilaa qiyaami saaca dib loo dhigayo xukumka noocan oo kala. Wa ana Allaha alla tawaabun, alla towbad aqbal badan inuu yahay, xakiimun falsan. Wa ana Allah tawaabun waxay tilmaamaysaa qofka falkan same inuu ka towbad keeno in lagu boorinayo. Ina aladiina kuwa jaa-uu la yimid bilifki, been abuurka la yimid, cusbatun waa koox oo minkum idinka mid ah, laa taxsabuuhu ifkigaas ha u malaynina, sharan shar ha u malaynina, oo lakum idinka idin ahaatay shar dushiina saarnaatay hamoodina, bal iska daaye, huwa ifkiga khayrun lakum, waa mid, huwa ifkiga khayrun waa mid khayr badan, lakum idinka idin khayr badan. Likulli imri'in, likulli imri'in qof kasta waxa uu leeyahay oo minhum asxaabtaas ifkiga ka mid ah, maktasaba wuxuu kasbaday buu leeyahay oo min alithmi dambi ah. Waaladii midka tawallaa maamulay kibrahu ifkiga weyninkiis maamulay oo minhum ay ka mid ah, lahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaabuu leeyahay, cadiimun weyn. Beentaas mucdamkad ninka abaabula cadaab weynuu leeyahay. Xadiidkan waa xadiid dheer, xadiidul ifkiyaa la yidhaahaa, aada loo yaqaanaa.
Caaisho radia Allahu canha maalin uu u duulay nabiga, duulaan aaday, uu ka soo laabtay, meel la guulgalay ayaa waxaa ka dhumay qoorxir. Intay doondoonaysay way weyday, ayaa laga tegey. Waxay ku soo noqotay meeshii cidlo ah, iska fadhiisatay. Nan la jiri Safwan bin Umay oo geesi ahaa, raacdareebka ilaalin jiray, dadka meeshii maraya meel ka dambaysa soo socon jiray, ayaa raaskii laga guuray soo maray. Gabadha aanu inta jifto arkay, lama hadlin, awrkuu fadhiisiiyey, wuu saaray, waa soo hogaamiyey ilaa laga soo gaaray Madiina. Madiina fogeyn be. Markii muddo ay maqneed oo la ogaaday Safwan inuu soo qaaday, munaafiqiinta Cabdullahi bin Ubay bin Salul kow ka yahay, Cabdullahi bin Ubay kow ka yahay, waxay dhaheen Safwaanayba usoo hartayba, faaxishay soo sameynay. Caaisho sheekad aada u dheer tahay, aada uga xumaatay taayida. Markaa kadib aayad bariyaashaa soo degtay. Sheekada sheeka aada u dheer waa oo laleeyahay dadka beentan abaabulay koox idinka mid ah waaye. Kooxdaas maxay ahaayeen? Awalan Cabdullaahi bin Ubay bin Salol kow waay. Thaaniyan Safwa Xasan binu Thaabit, shaacirkii nabiga, labo. Tan saddexaad Xinata bintu Jaxsh, Zaynab bintu Jaxsh walaasheed. Kan afraad Masdax bini Uthaatha, Abubakar Sadiiq habareertiisaa dhashay, asagaa weli biili jiray. Afartaas qofood ayaa ku kulmay beentaas, waxaana waraabiyey oo ku qanciyey waxa inay jiraan ninka la Cabdullahi bin Ubay. Gadaal damba markii la hubsay warka inuu been yahay, afartaba waxaa laga oofay xadulqadaf. Afartaba, Cabdullaahi, Xasaan, Xinna, Misdax, intaba waa laga oofiyey. Waayahay, Caishan Allah baryeelayba. Waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Waa Cabdullahi bin Ubay kan beenta mucdamkeeda tawaliyey, Cabdullahi bin Ubay waa cadaabkan waa jahanamo. Lowlaa id samictumuuhu, hallaa id samictumuuhu, hallaaha id samictumuuhu, haddaad maqasheen, danna almu'minuuna, mu'miniintii may maleeyaan, walmu'minaatu, mu'minaati gabdhaha may maleeyaan, bianfusihim, nufuustood, khayran, khayr may maleeyaan. Maxay ugu degdegeen? Wa qaaluu, may dhahaan, haada kani ifkun, waa been abuur, mubiinun, cad may dhahaan. Lowlaa jaa-uu, may la yimaadan, may keenaan kuwa waxaan sheegayo, calayhi, falkaa korkii, biarbacati shuhadaa, afar markhaati may keenaan. Fain lam ya'tuu, haddaynan la imaanin, bishuhadaa, markhaatiyaashii, fa ulaa'ika, kuwaas, cinda Allah, alla agtiisa, hum ulkaadibuuna, waa beenalyaale may saas dhahaan ayuu Alla leeyahy. Idan haddaadba ogaateen warka inuu been abuur yahay, maad baartaanad ogaatoonad ka bere noqotaan? Maxaad u dhex gasheen? Cabdullaahi un loogu dayn waayo kaas, asaga waa nin munaafiq oon tabar loo helaynina. Cabdullaahi asaga nifaaqis waxa uu asal ahaa Aws Khasraj ayaa isku dhuftay, aada isu dhammeeyeen. Dagaal la dhihi jiray Xarbulbucaatha, Xarbulbucaatha, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan Madiine tegin dhaca ayaa la isku dhammeeyey. Madaxdii Awsi Khasraj meeshay ku dhammaatay, qof madax oo muuqda oo laga dhigi karo boqor waxaa soo haray un Cabdullahi bin Ubay bin Salul, asoo loo diyaar garoobayo in lagu kulmo, madax laga dhigto, la ballamiyey, taajkiis la tolaayo. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalam irid ka soo galay. Markaas nabiga la rumeeyey, asagii dhanba lagaba baxayba. Markaasuu xanaaqay, uu yidhi: "Kii madaxnimadayda galaaftay maba raacayeba." Saasa u asal ahaa inuu munaafiq noqdo. Walowlaa fadlullah, alle fadligiisa hadduusan jiri lahayn, calaykum, dushiina uu idinku tafadulay, waraxmatuhu, alle naxariistiisa haddayn jiri lahayn, fi dunyaa, adduunka uu idin naxariistay, waalaakhirati, aakhir dhexdeedba, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fii maa wixii ay fii maa ay fii sababi maa waaye maagii sababtiisa, afaltum, aad dhex gasheen, fiihi, dhexdiisa aad dhex gasheen, waxaa idin taaban lahaa hee cadaabun cadiimun, cadaab weyn. Waxaad dhex gasheen Alla fadligiisa, naxariistiisa, qofraankiis ma ogiye, cadaab weyn ayaa idin gaari lahaa. Sheegay daradii id talaqawnahu bialsinatikum, id waqt ayuu cadaab idin gaari lahaa, talaqawnahu aada la kulmayseen ifkiga, bialsinatikum canrabyadiin aad kula kulmayseen, oo wataquuluuna aad dhahayseen, biafwaahikum afafkiina, maa shay aad ku dhahayseen, laysa lakum uusan idin ahaanin, bihi maaga cilmin ogaal, wixdan ogayn markaad sheeg sheegayseen, oo wataxsabuunahu aad malaynayseen, hayinan mid sahlan, wahwa asagoo cinda Allahi alla agtiisa cadiimun uu ku yahay mid ku weyn. Asagoo alla agtiisa uu ku weyn yahay markaad waxaas aad ku hadlayseen, cadaab ayaad dhadhamin lahaydeen, laakiin waxaad ku badbaadeen fadliga Alle, naxariista Alle. Lowlaa id samictumuuhu, walowlaa ee hallaa id waqtigii samictumuuhu qolkan aad maqasheen, qultum maad tidhaahdaan, ma yakuunu lanaa nooma habboona, an natakallama inaan ku hadalno nooma habboona, bihaada qolka inaan ku hadalno nooma habboona, nooma fiicno. Subxaanaka alla hufnaantaade, haadaa kani buhtaan waa nabyo cadiimun weyn. Saas maad tidhaahdaan. Yacidukum Allaahu alla idin waaninaaya, an tacuuduu inaad ku noqotaan, limithlihi kan oo kale, falkan oo kale inaad ku noqotaan alla idinka waaninaya, abadan abadkiinaba, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa xaqa rumeeyey. Wayubayinu Allaahu allo ayaa caddaynaya, lakum idinka al aayaati aayadaha ayuu Alle idin caddaynaya. Wallaahu Alle caliimun al owey wax kasta, xakiimun falsan. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiixa inay faafto alfaaxishatu xumaan inay faafto jecel fi dunyaa fi ladiina dheh ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiixa alfaaxisha an tashiica inay faafto alfaaxishatu xuma inay faafto jecel fi ladiina duulkii fiigi ay ku faafto aamanuu xaqu rumeey lahum kuwaas waxay leeyihiin cadaabun cadaab ayay leeyihiin aliimun xanuunjiya, cadaab xanuunjay leeyihiin kuwa mu'miniinta xumaatada inay ku faafto jecel. Oo maxay ahaayeen? Kuwa zinada badana dadka ku caaya ku tilmaamo we cadaab xanuunjinay leeyihiin badan. Cadaabka kay ahaa waa xadulqadafka fi dunyaa kan fi dunya adduunka fiigi lagu cadaabo waa xadulqadafka 80 garbaasha. Walaakhirata aakhira fiigi ay ku leeyihiin aakharna cadaabu jahannama waay. Wallaahu Alle yaclamu wuu ogay wax kasta, wa antum idinkan laa taclamuuna waxba ma ogediin. Walowlaa fadlullah alle fadligiisa hadduusan ahaan lahayn calaykum dushiin oo idin tafadulay kaa hadduun ahaan lahayn, waraxmatuhu alle naxariistiisa haddayn ahaan lahayn, wa ana Allaha alle ra'uufun alla dhimriyo hadduusan ahaan lahayn, raximu naxariisa, lacajala lakum alcuquuba. Jawaab low maxduuf waa walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu wa ana Allah ra'uufu raxiim lacajala lakum alcuquuba, lacajala lakum alcuquuba waa maxduuf. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.